Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo amray in la weeraro Senator Elyaas Gaboose oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kuna go'doonsan magaalada Kismaayo, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday senatarka iyo ilaaladiisa oo khatar xooggan wajahaya. Somaliland oo shuruud adag ku xirtay in dib loo firo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee horey hakadka u galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag ugu jawaabay madaxda mucaaradka dalka, sheegana in cabsi iyo welwel ay ku nool yihiin, aana loo istaagi doonin qayladhaantooda. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ka soo galay dhinaca Jubbaland oo mar kale la saftay Axmed Madoobe una ololeynaya in loo fasaxo hogaamiyaha Jubbaland lacagaha faraha badan ee dowladdu ay ka xayirtay, xilli dhaqaale la-aantii ugu xumeed ay haysato Axmed Islaam Axmed Madoobe. Laamaha ammaanka Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay qaraxyo qaab la yaab leh ay kooxda argagixisada AS kusoo gelin rabtay caasimadda, iyo dhacdadan oo muujinaysa sida loo wiiqay awoodda kooxda gawaarida qaraxyada ah ay ku keeni jirtay Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya kaarti uu ku weeraro Senator Elyaas Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaana Axmed Madoobe hadda uu rabaa gebi ahaanba inuu ninkan ka takhaluso, xilli horey uu u diiday in senatarku uu ka baxo magaalada Kismaayo kadib kulamo ay la qaateen xigtada senatarka. Sida ila lagu kalsoon yahay Garatif ay u xaqiijiyeen, Axmed Madoobe ayaa hadda qorsheynaya inuu sameeyo shakhsi kale oo Kismaayo uga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland si uu u helo waddo uu ku weeraro xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ila ku dhow xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminaya Senator Elyaas Gaboose oo jooga magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga soo xigtay inay ka walaacsan yihiin weerar Axmed Madoobe uu ku soo qaado guriga ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo iyo olole xooggan oo rabo inuu ku beegsado. Waxaa la xaqiijiyey in shalay magaalada Kismaayo uu gaaray Faysal Cali Matan oo ka mid ahaa xubnihii Axmed Madoobe kula tartamay isku caanashubkiisii magaalada Kismaayo, kaasi oo looga yeeray dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in ujeeddada ninkan Kismaayo loo keenay ay tahay inuu warbaahinta ka sheego doorashadii Axmed Madoobe in ay tahay mid sharci darro ah, uuna isagu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas ayaana la aaminsan yahay in looga gol leeyahay in la helo waddo lagu weeraro Senator Elyaas Gaboose iyo xulufadiisa Kismaayo jooga. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu go-aankan ku dhashay markii dhinaca Elyaas Gaboose laga waayey inay warbaahinta ka sheegaan inay aqoonsan yihiin doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 15-kii bishii Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024-kii, loona fasaxo safarada iyo danahooda kale. Ha yeeshee taa beddelkiisa dalabkaas oo Axmed Madoobe dhankiisa ka yimid oo ahaa inay warbaahinta la hadlaan kana dalbadaan dowladda federaalka in Axmed Madoobe toos ay ula shaqeeyaan ayay ku gacan sayreen Elyaas Gaboose iyo xulufadiisa oo dhankooda ku daaban Villa Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Faysal Mataanka Kismaayo u tegey fududeynta weerar lagu qaaday Elyaas Gaboose in horey uga mid ahaa la taliyaasha Axmed Islaam Axmed Madoobe kuna tartamay doorashadii 25-kii Nofembar Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe mar kale uu isagu isku doortay. Bulshada intooda heshay xogtan ayaa bilaabay durba in ay u guuraan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab si haddii weeraro iyo dagaallo ay ka qarxaan magaalada Kismaayo naftooda ay u badbaadsadaan. Elyaas Gaboose oo horey looga dilay magaalada Kismaayo gacanyarihiisii ayaan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono dhankiisa iyo haddii uu isdhiibi doono. Senatarka ayaa ku go'doonsan muddo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan erge ayuu u dirsaday dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe si loogu ogolaado inuu ka baxa Kismaayo oo safar dhinaca dibadda ah oo dhanka caafimaadka u aado. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa arrintaas ku gacan sayray, waxaana uu sheegay in keliya Elyaas Gaboose uga bixi kara magaalada Kismaayo inuu ku dhawaaqo in natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaaladaas Kismaayo Axmed Madoobe ay tahay mid sharci ah, islamarkaana isagu uu tanaasulay.
Islamarkaana waxba aysan ka jirin doorashadii uu isagu qabsaday iyo sheegashadiisa ah inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda Kismaayo ayaa aada u cakiran, waxaana markan laga cabsi qabaa dagaalo toose inay ka qarxan haddii weeraradan toos ay u bilaabaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna. Tani waxay keeni kartaa isku dhacyo ballaaran, iyada oo Elyaas Gaboose dhankiisa uu garab ka heli karo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhow dhow oo gurmad ahaan ugu tegi kara, maadaama dowladda federaalku markii horeba senatarkan iyadu ay geysay Kismaayo kuna tashkiilisay inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland si ay ugula dagaalanto Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Somaliland ayaa shuruud adag waxay ku xiran in dib loo furo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo horey hakadka u galay kadib xiisadda ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi, kadib markii Muuse Biixi heshiis uu la galay dowladda Itoobiya, kaasoo qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed lagu sii rabay Addis Ababa 1dii bishii koowaad ee 2024. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo la filayay in si dhaqsaa wadahadalladaas uu u dhaqaajiyo islamarkaana wax badan ay iska bedelaan hanaankii wadahadalladu ay u socon jiraan, ayaa hadda waxaa xukuumaddiisu ay la soo baxday shuruudo cusub, iyadoo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala dagaalamayso dhinaca dhaqaalaha xilligan, weerar culusna ay ku hayso, iyadoo soo jeedisay in marka hore Villa Soomaaliya ay joojiso dagaalka ay kula jirto maamulka Somaliland si ay u furmaan wadahadalladu iyada oo wax xiisada aysan jirin. Waxaa qaar ka mid ah xukuumadda madaxweyne Ciro ay sheegeen in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin dhaqaalaha Somaliland ay ku curyaaminayso, sida dhoofka xoolaha ee loo xiray ninka Carabka iyo sidoo kale qorshaha lagu rabo in dekadda Berbera hay'ad kale loogu wareejiyo. Tillaabooyinkan ayay sheegeen inay tahay mid aan marnaba suurto geli doonin, islamarkaana xaaladda uga sii daraya oo xiisado cusub abuuri karaa, fashilin karana tillaabo kasta oo hormarin karta wadahadallada iyo wax natiijo in laga gaaro. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in Villa Soomaaliya ay si weyn ugula dagaalamayso qorshaha iyo abaabulada ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka ee aqoonsiga ay kaga raadinayaan dowladda Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Trump. Arrimahaas oo dhan waxay sheegeen in Villa Soomaaliya ay dagaal toos ugula jirto Somaliland, loona baahan yahay in ay ka baxdo dagaaladaas si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo natiijo laga keeno oo xiisad la'aan u furmaa. Si kastaba, dowladda federaalku waxay qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay tillaabooyin u muuqday in dhaqaalaha Somaliland ay ku curyaaminayso, islamarkaana ay ilaha kaga xirayso maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Waxaa lagu wadaa in dhowaan ay furmaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland oo mar kale garwadeen ay ka noqon doonto dowladda Jabuuti. Rajo badan ayaa laga qabay wadahadalladaas inay ku bilowdaan hanaan ka bedelan sidii hore, maadaama madaxweyne Ciro loo arko nin u furfuran in markan la kala baxo oo laba waddo midkood la aado, waa in dib loo midoobo amaba in la kala go'o Somaliland ay ka hesho ogolaansho waddan madax bannaan ay ku noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada dhinacba waxay diyaarsanayaan guddiyada u dhaqaajin lahaa wadahadalladaas iyo doodihii miiska ay la tegi lahaayeen, iyadoo qorshuhu uu yahay in bilaha soo aadanba mar kale Jabuuti dib loogu laabto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu jawaabay weerar culusna ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda, kuwaas oo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhaleeceeyey inay ku fashilantay hogaaminta waddanka, sidoo kalena ay dhacday hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhulboob iyo xaraashka hantida ummadda ay u soo jeesatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugu jawaabay mucaaradka, waxaana uu sheegay in cabsi iyo welwel mucaaradku ay ku nool yihiin, iyagoo ka cabsi qaba horumarka iyo dowladda sii xididaysanaysa ee waddanku uu yeelanayo. Waxaa madaxweynuhu uu tilmaamay in marnaba aan loo joojin doonin qayladhaantooda oo dowladnimada iyo dhisideeda xoogga la saari doono, Soomaaliyana rajo ballaaran ay ka qabto inay noqoto mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamka uguna fiican, haddii sida hadda waxay ku socdaan dadaalada lagu sii wado oo uusan gaabis kala imaanin. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka uu ku dhuftay in mucaaradku aysan doonaynin horumar dalkan uu gaaro, ujeedadooduna ay tahay in ay danahooda qaaska ah ku marin habaabiyaan bulshada Soomaaliyeed ee aysan waddo nabad ah u jiidaynin bulshada, sida hadalku u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tusaale u soo qaatay tillaabooyinka ugu dambeeyey ee dowladda ay qaaday, kuwaas uu sheegay horumar ballaaran in laga gaaray la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkeeda iyo ka shaqaynta doorashada qof iyo codka ah ee ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradku ay diidan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ayuu usoo jeediyey madaxweynuhu inaysan ku sirmin hadallada ay jeedinayaan xubnaha mucaaradka ah ee ay ku raadinayaan danaha gaarka ah.
Iyo inay quluubta bulshada Soomaaliyeed ku jiitaan. Waxaana carabka uu ku dhuftay in iyaga indhahoodu macallin u noqdaan oo dowladnimada iyo halka ay ku socoto ay qiimayaan, kadibna ay maskaxdooda go'aan ka qaataan. In codka loo celiyo bulshada ayuu sheegay madaxweynuhu inay tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee dowladdiisa saaran, wixii ka soo harayna ay yihiin waxyaabo qaldami karaa, dhammaantoodna la toosin karo oo aysan jirin dowlad qalad ka dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay xubnaha mucaaradka kuwo cabsi badan ka qaba in meesha laga saaro hanaankii ay horay marar badan ugu soo macaasheen ee dhiigmiiradka ahaa, bulshada Soomaaliyeedna danahooda lagu maran habaabin jiray. Hase yeeshee taasi aysan mar dambe suurto geli doonin oo bulshadu ay kala fahmeen cidda danta u haysa iyo cidda ku ciyaaraysa waddanka iyo sidoo kale danahooda, taasina ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay hadda ka cabanayaan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo xubnaha mucaaradku shalay weerar culus ay ku qaadeen dowladda federaalka, si adagna ay u diideen hanaanka hogaamineed ee waddanka uu ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay hay-adaha dowladda kuwa aan shaqayn oo fadhiid ah una dhufaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xubnaha mucaaradku aad ay uga hadleen dhulboobka ay sheegeen inuu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo tilmaamay in dhammaan lacagaha lagu xaraashay dhulkaas danta guud ee la siiyey ganacsatada aan lagu shubin akoonada dowladda oo aysan ku jirin miisaaniyadda waddanka, islamarkaana akoonno gaara lagu shubtay oo ay dad gooni ah xaraashanayaan. Sidoo kale waxay kasoo horjeesteen tallaabo ay sheegeen in dowladda ay qorsheynayso ah in dhulka carwada qaranka ee ku yaala degmada Hodan ay dowladdu rabto inay u xaraashto guddiga doorashooyinka qaranka si ay ugu shaqeeyaan arrintaas oo ay tilmaameen inay tahay musiibo kale oo soo wajahan. Villa Soomaaliya dad badan ayay ka barakicisay dhulka ay ku noolaayeen iyagoo aan u haynin waxa qorshe ah oo taasuu bedelaya. Waxaa dhulkaas qaarkiis la siiyey ganacsato laga iibiyey, halka kuwo kalena siyaasiyiin ay dabaqyo iyo fooqaq dheerdheer ka dhisteen, bulshadii laga barakiciyeyna ay bannaanka tuban yihiin oo aysan haysan meel gabaad ay ka dhigtaan, barakacna ay ku noqdeen mar kale gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxay taageereen oo ay la safteen hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaanay u ololeynayaan in loo fasaxo dhaqaalaha ay dowladda federaalku ka xiyirtay Axmed Madoobe oo dhaqaale la-aantii ugu xumeed ay ku haysato magaalada Kismaayo iyo mashaariicda dowladdu ay ka joojisay Jubbaland tan iyo markuu qarxay dagaalka Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan ayaa lagu yidhi: annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saxiixan warmurtiyeedka, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa baaq ku socda beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, dowlad dhiska Soomaaliya waxaa aasaas u ah oo uu ku salaysan yahay wadar ogol iyo isku tanaasul si loo helo Soomaali isku kalsoon oo wax wada leh. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego dhaqankeeda siyaasadeed ee keligitalisnimada ah iyo sidoo kale ficiladeeda aadka u foosha xun ee ka maran anshaxa dowladnimada, waxay bulshada Soomaaliyeed inteeda badan aaminsan yihiin in dalkii muddada dheer ku soo jiray dowlad dhiska uu dib ugu noqday halkii shalay uu ka yimid iyo meel ka sii daran oo ayna dhici karto in Soomaaliya ay kala tagto. Waxaan ka digaynaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalka dib ugu celiso kala aamin bixi shalay, kala shakigii shalay iyo sidoo kale in rajada dalka ee bidhaamaysay ay gebi ahaanba burburto. Dastuurka ku-meelgaarka wuxuu qeexayaa tusaalaha la isku aamini karo kuna qotoma sharciyad ka badbaadin karta in dalku uu kala tago, taas oo horey loogu soo heshiiyey shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in xukuumadda hadda talada haysa ay go'aansatay in dalkay dadka Soomaaliyeedba la kala diro, wax walba la siyaasadeeyo oo aan loo turin shacabka Soomaaliyeed, si qofka markaas xilka jooga uu uga fushado isagu danihiisa siyaasadeeda u gaarka ah. Khilaafka siyaasadeed ee sababay cunaqabataynta Jubbaland waxaa salka uu ku hayaa doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale dastuurka ku-meelgaarka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sida la wada og yahay, wuxuu diiday muddo kororsi uu ugu yaboohay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dastuurka iyo shuruucda dalka midna waafaqsanayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa si siyaasadaysan oo guracan wuxuu ku qasbay in Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku raaco Inuu muruq ka dhigtay in deeqihii gurmadka, kuwii horumarinta iyo miisaaniyaddii habka deeqbixiyaasha caalamiga ah ay ugu deeqeen dalka, waa dadka ku nool deegaanada Jubbaland, uu dhammaanba joojiyey, tillaabadaas oo ah xadgudub aan horay dalka u soo marin. Intaa waxaa dheer in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsaday arrimaha siyaasadda oo uu duulaan ku qaaday koonfurta iyo galbeedka Jubbaland, sida Raaskambooni iyo Doolow. Marka laga soo tago dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa hadda taagan oo si sharci darro ah uu adeegsanayaa xafiiskiisa, taasoo xuquuqdii shacabka ku tumanaya oo uu ku soo rogay dowlad goboleedka Jubbaland cunaqabatayn, shacabkeedana ciqaab wadareed loo geysanayo. Waxaa la joojiyey gargaarkii bini'aadinimada, duulimaadyadii rayidka ahaa, kabkii miisaaniyadda iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo galay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay dalbadeen, beesha caalamkana usoo jeediyeen in arrintan si deg dega usoo farageliyaan, islamarkaana loo fasaxo dhaqaalaha iyo mashaariicda laga xayiray dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sii xoojinaysa dagaalka ay kula jirto hogaamiyaha Jubbaland ayaa sare u qaaday cunaqabateennada ay saarayso, waxaana dhinac ugu weyn ee dowladda ay ka weerartay ahayd in laga hakiyo dhaqaalihii iyo kabkii miisaaniyadeed ee la siin jiray dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa taa beddelkeeda waxay rabtaa inay ku bixiso dhaqaalahaas iyo miisaaniyaddaas intaba dhinaca gobolka Gedo oo ciidamo fara badan ay geysay, islamarkaana ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah, halkaasoo dowladdu ay sheegtay in mashaariic horumarineed laga fulin doono, islamarkaana lagu qaybin doono dhaqaalihii loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland, si ay usoo jiidato dhammaan siyaasiyiinta garabka u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda dhaqaale la-aan xooggan wajahaya, iskana bixin lahaa mushaaraadka ilaaladiisa iyo sidoo kale kan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkiisa. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, waxaana Axmed Madoobe mar kale garab uu u helayaa qorshihiisa dagaalka siyaasadeed ee uu kula jira Villa Soomaaliya, iyadoo markan ay qayladhaan u direen xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka hortageen qaraxyo si la yaab leh kooxda argagixisada ah ee AS ay maanta rabeen inay kusoo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxyadan ayaa laga soo buuxiyey gaari nuuca raaxada ah, balse inta uusan soo gelin gudaha caasimadda ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada oo ku qabtay agagaarka degmada Afgooye. Qoraal booliisku uu soo saaray ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Kooxda ayaa adeegsatay farsamo la yaab leh oo qaraxyadan ay rabtay inay kusoo gudbiso, waxaana gaariga ay ku soo rareen sameecado si aan loo fahmin, balse waxaa ugu dambeyntii fashiliyey ciidamada. Walxaha qarxa ayaa dhagarqabayaashu waxa ay kusoo farsameeyeen sameecadaha codbaahiyaasha ah, waxaana ay ugu tala galeen in si farsamaysan ciidamada ay ku dhaafiyaan, balse way u suurtogeli weysay maadaama ciidamadu ay u diyaarsan yihiin ka hortagga farsamooyinka cusub ee ay adeegsanayaan khawaariijtu mar walba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka booliisku ay soo saareen. Sidoo kale waxaa booliisku intaas ay kusii dareen ciidamada booliiska qeybtooda xirfadlayaasha ah ayaa ku guuleystay burburinta walxaha qarxa ee laga soo buuxiyey gaariga gacanta booliiska ku jira. Si kastaba, waxaa hadda muuqata in kooxda looga adkaaday amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baacsanayo duleedka. Waxaa dhowr mar laga hortegay weerar noocan oo kale ah oo kooxda ay qorsheynaysay inay ku soo geliso qaraxyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka caasimadda ayaa feejignaan dheer ah ku jira, waxaana sare loo qaaday heeganka ay ku jiraan ciidamadu iyo sidoo kale baaritaanada ay samaynayaan, iyadoo duleedka caasimadana la xoojiyey amnigeeda, maadaama meelaha ay wax ka soo galaan caasimadda ay yihiin bannaanka oo kooxdu inta badan qaraxyada ay ka keeni jireen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada ku teedsan gobolka Banaadir. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.